Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jira muuqaal aan soo dhigay baraha bulshada oo ka hadlayay barnaamijkan audioga, sida company iyo branchigiisa ay u isticmaali karaan. Haddaba reportka isticmaalay wuxuu ahay balance sheetka. Dad badana marka waxay sii weydiiyeen profit and losska sidoo noqonaya. Muuqaalkan rabaa marka inaan kugu tuso. Hadda waxaan dhex joogaa companyga headquarterka ahay, qeybtiisa ayaan dhex joogaa. Waxaa imaanaya reports. Inta wax ka dambeeya profit and loss ayaan usoo gudbaya. Waxaa soo baxay profit and losska. Waxaan rabaa inaan kala saasaaro qaybtan posted entryga ayaan waxaan usoo gudbaya unfold all, kala saasaar ayaan leeyahay si aan u arko account walbaba. Saleska oo kale 15, cost of goods soldka $2.50. Waxaa jiro operating expense oo $2.50. Adiga calaa xaal net income-ka waa $10 waaye. Hal dhacdaan soo sameeyey iyo hal qarashna waa soo bixiyey. Marka qaybtan waa qaybta headquarterka. Haddii aan rabo branchiga profit and losskiisa inaan fiiriyo amba wixii faa'iiday, wixii uu khasaaray, branchiga haddii u wareegaya, isla markiiba branchiga ayuu hore iga tusaya. Marka saleska branchiga waa ka yaryahay, cost of goods soldkiisa waa kana, qarashuu galay. Branchiga wuxuu faa'iiday $6, meesha headquarterka oo ahay $10. Haddii aan rabno marka kambaniga weyn iyo branchiga inaan isku soo qabano oo labadooda hal mar aan isku soo wada geyno, marka waxay noqonaysaa labadooda inaan soo doorano. Isla markiiba saleski waa isku soo darmaa, cost of goods soldki waa isku soo darmaa, expensega waa isku soo darmaa, faa'iidadana waa isku soo darmaysaa. Marka 16 ahay. Markii combine aan ka dhigno oo aan soo saarno hal profit and loss amba hal income statement oo kambaniga iyo branchigiisa hal mar aan isku qabano, faa'iidada hal mar ayaa helaysaa. Mid midna waa u arki kartaa, mid kastaba wixii iib uu sameeyey, qarashaadkii la galay, wixii la faa'iiday oo kambaniga iyo branchiga si galgaargaarna waa u arki kartaa, asoo isku jirana waa arki kartaa. Marka ujuga aad ugu fudud yahay in nidaam noocaas loo sameeyo. Barnaamijkan system ahaan waa inaan ganacsiyadan siinayna. Haddii ganacsiga leedahay, nambarka qaybta hoose shaashad ka muuqanayo ayaa lagala soo xiriiraysaa si ganacsigaagii waxaagii ah aan kugu diyaarinay barnaamijkan aan kugu wareejin haddii la yiraahdo. Aad aad mahadsantahay.